Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Talada Dhakhtarka. Xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dalsan, waxaa idinkaga imaadaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenan waxaan diiraddan ku saarnaa hadba cudurkan isleenahay bulshada Soomaaliyeed idin daawanaysaa wax badan ay ka faa'iidayaan. Barnaamijkana maanta waxaanu kusoo qaadi doonaa dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed ay ku qabaan cudurada ku dhaca indhaha oo heerka ugu dambeysa gaarsiisa in lagu sameeyo qalliin, islamarkaana ay qaataan ookiyaalo cabirka loo sameeyana kadibna la siiyo ookiyaalayaashaas. Barnaamijkeena Talada Dhakhtarkana maanta waxaanu ku wareysan doonaa islamarkaana aanu ku booqnay xaruntiisa Doctor Xalaal Medical oo ku taala degmada Yaaqshiid. Doctor Axmed Maxamed Cadle oo loo yaqaan Doctor Xalaal ayaa barnaamijka inoogu marti ah. In badan waxaan kala sheekaystay cudurada ku dhaca indhaha. Barnaamijkan ayuu marti inoogu yahay. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkaasi, anigoo Maxamed Cabdigeedi Shiina idinla socodsiiyo. Inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyga Soomaaliya dhibaatooyinkii ay soo mareen waxay ka dhaxleen cudurro aada u fara badan oo ay ka mid yihiin cudurrada ku dhaca indhaha. Doctor Axmed Maxamed Caadle waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed u istaagtay bulshada Soomaaliyeed ee danyarta waxba haysan sidii looga daweyn lahaa cudurrada ku dhaca indhaha. Isbitaalka uu ka howlgalo oo ku yaala degmada Yaaqshiid, gaar ahaana Suuqbacaad, ayaana maanta aanu ku booqanay. Waxaan inta badan kala sheekaystay cudurrada inta badan ay ka daaweeyaan bulshada usoo caafimaad doonata xaruntooda. Doctor Axmed Maxamed Caadle oo loo yaqaan Doctor Xalaal, ugu horeyntiina waxaan weydiiyey bal inuu nooga waramo cudurrada inta badan indhaha ku dhaca ay bulshada Soomaaliyeed ay la daran yihiin. Doctor Axmed Maxamed Caadle, Doctor Xalaal ku magac dheerna, waxa uu yidhi: Bismillaahi raxmaani raxiim. Barnaamijkeenan maanta Talada Dhakhtarka waxaanu ku wareysan doonaa marti inoogu ah isla markaasna xaruntiisa aanu ku booqanay Doctor Axmed Maxamed Cadle oo ku magac dheer Doctor Xalaal. Doctor, ugu horeyntii kusoo dhawow TV-ga Dalsan, gaar ahaan barnaamijka Talada Dhakhtarka.
Waan dhowahay, aada umahadsantiin.
Ugu horeyntii, Doctor Axmed, waxaad faahfaahin guud naga siisaa qaababka ay ku yimaadaan cudurrada ku dhaca indhaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin cala umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Cudurada ku dhaca indhaha markaan ka hadlayno, waxaan u kala qaadi karnaa cuduro aragga la xiriiro oo qofka araggiisa dhaawacaya iyo cuduro aan dhaawacayn. Cudurada la xiriiro aragga waxa ugu badan ee keena waxaa waaye waa caadka, cudurka loo yaqaano caadka ama cataract oo indhaha fuula, kaasoo bilowgii ku bilaabanaya aragga hoos u dhacaya, aakhirkiina qofkii ku keeni kara indha la-aan. Waxaa soo xiga cudurka caadka, waxaa kamid a cudurada biyaha iyo cudurada ookiyaalaha in lagu saxo u baahan ee laisku yihahdo refractive error. Cuduradaasi biyaha haddii aan ka hadalno, waa cudur dhowr ciladood isku tegay ay keenaan, ciladahaas oo keenaya qofka in shabakada dambe dhaawac uu gaaro neerfaha aragga, kadibna indha la-aan aan laga soo kaba karin ay ku timaado. Biyuhu marka waa cudurka ugu badan ee keena indha la-aanta aan dib looga soo kaba karin, halka caadku uu yahay guud ahaanba indha la-aanta dibna looga soo kaba karo. Waxaa soo xiga waa xaaladda ookiyaalaha lagu saxo ee dadka da-yarta ku badan, dadka waaweyna ku imaan karta. Sidoo kale waxaa jira cudurro la xiriiro kuwa dhiigga, maaragtay xididada dhiigga dhaawaca, sokorta iyo dhiigkarka shabakada dambe dhaawac ay gaarsiiyaan, ayagana waxay keeni karaan haddii aan wax laga qabanin indho la-aan. Isbedelka da-da sidoo kale oo shabakada dambe wuxuu keenaa indho la-aan. Caabuqa ku dhaca indhaha qeybaha hore haddii aan la daweynin, bu-doo kale ee cadaato sidoo kale waxay keeni kartaa indho la-aan. Kuwa marka waa cudurrada ugu badan gaar ahaan dhulkeena keena indho la-aanta. Cudurada kale waa fara badan yihiin, laakiin markii isbitaalka booqashadiisa laga fiiriyo, waxyaabaha ugu badan loo yimaado waa waxyaabaha fudfudud ee ku dhaca qeybta hore ee indhaha, daafka, xasaasiyadda, waxyaabaha noocaasa fudfudud iyo araggaas ookiyaalo lagu saxayo, akhriska dadka ka cabanayo, waxyaaba noocaas. Marka labadaas aan u kala qaadi karnaa, indha la-aan kuwa keena iyo kuwa aan indha la-aan keenin.
Waan ku horeyn kan aragga ah. Inta badan dadka Soomaaliyeed waxay dhibaatooyin ay ku qabaan aragga fog ama aragga qofku inuu araggiisa fog wax arki waayo, qofku inuu aragga dhawaadka wax arki waayo, qof indhihiisa inuu humaag ay galaan. Bal aragti ahaan, ka dhaktar ahaan, Doctor Axmed ahaan, faahfaahin naga siiyo wax aragga qofka biniaadamka inuu dhibaatooyin ugu yimaadaan aragga.
Aragga qofka araggiisa markuu hoos u dhaco, Marxaladda da'diisa ay ku jirto ayaa inta badan saameynta lagu saleyn karaa. Dadka dhalinyarada waxa ugu badan iyo caruurtaba waxa ugu badan ee ku keeni kara araggooda inuu hoos u dhaco waa ciladaha lagu saxo muraayadaha, halka dadka waaweyn waxa ugu badan oo araggooda hoos u dhigo uu yahay caadka oo ay soo labeeyaan cudurrada kale ee biyaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka qofka markuu araggiisa uu ka cabanayo, ma ahan cilad hal cilad oo hal daawo leh, ee waa dhowr ciladood oo mid kastaba uu lahaan karo daawo kala duwan. Qaar baa waxay u baahan yihiin keliya okiyaalo, qaar baa ilmaha yararka laga yaaba nafaqo yar inay u baahan yihiin oo ay ka cabanayaan nafaqo darro. Dadka waaweyn qaara laga yaaba inay u baahan yihiin qalliin, qaara waxaa laga yaabaa araggooda inuu ku socdo waddo uu ku lumaayo oo aan dib looga soo kaba karin oo u baahan in si deg deg wax lagu qabto oo daawooyin waxyaaba noocaas la siiyo.
Markaan kasoo tagno in caruurta iyo dadka dhalinyarada ay u badan yihiin inay qaataan aragga markii la yidhaahdo oo kale dhibaatooyin ay kala kulmaan, ma noo sii sharaxi kartaa qofku markuu aragga uu daciifo oo kale, sidoo kale inuu meel fog wax ka arki waayo, asagoo dhalinyaro aad arkaysaa dad inay muraayado ay xiran yihiin, ma la dhihi karaa dhibaatada dhaqaale qeyb ayay ka tahay in qofku uu saas oo kale cudurka indhaha araggiisu yaraayo ama uu qofku indhahiisa?
Nafaqada markii laga hadlayo ama maaragtay dhaqaale xumida dadka haysta markii la leeyahay aragga ma saameyn karaa, laba siyaabood baa ku saameyn karaa. Tan koowaad, haddii ilmaha yararka ah ama dadka maaragtay soo kobcaya ee koritaanka u socdo cuntooyinka wixii ay u baahnaayeen jirkooda nafaqada ayna ka heli karin, indhaha waxaa ku imaan kara nafaqa darro, taasoo keeni karta qofka araggiisa inuu hoos u dhaco. Sidoo kale xaaladaha kale ee muraayadaha oo dadka inay okiyaalo xirtaan waxyaabaha keeni kara lama xiriirto nafaqo, waxay la xiriirtaa isha qaabkay u weynaato iyo qaabkay u korto iyo sidoo kale qaabkay u shaqeyso. Dadka qaar waxaa waayey waxay qabaan xaalado muraayado nabaro waaweyn lagu saxo, ishaan qaabkay u koraysa cabir ayay ku kortaa. Haddii cabirkaas wax yar uu iska bedelo, qofka okiyaalo u baahanaya. Bu'da madow qaabka ay u laaban tahay haddii wax yar uu iska bedelo ama ay yara badan tahay ama ay yara dabacsan tahay, qofka okiyaalo u baahanaya. Cawaamishaas marka waxyaabahaas cuntada iyo nafaqada lama xiriirto. Lidaalika fahan darada badan waxaa waaye qofka markii ilmaha yararka isbitaalka la keeno oo aad ogaato qofka inuu ookiyaal u baahan yahay, waalidku wuxuu ku weydiinayaan nafaqa ma raba ama nafaqayna. Xaaladda nafaqada u baahan iyo xaaladda ookiyaasha u baahan waa laba xaaladood oo kala madax bannaan, waxba shaqo isku lahayn. Marka intuba waa keeni karaan. Nafaqa darrada markii si gaara looga hadlayana waa xaalad gaar, fitamiinada qaar markay jirka ay ku yaraadaan ay keeni karaan ama daciiftinimada guud ee jirka. Tan ookiyaalahana waa xaalad kale oo kala madax bannaan.
Waa mahadsantahay, Doctor Axmede. Aan sii gudagalno barnaamijka qeybtiisa kale. Waaye waxaa sheegtay in nafaqa darradu ay qeybi ka qaadan karto in qofku uu ku dhaco cudurkan oo kale. Bulshada Soomaaliyeed waxaad u malaysaa in social media ay aada u isticmaalaan, telefoonada smartphone-ka loo yaqaano, iyagoo qeyba ka noqon karaan in qofka araggiisa uu dhibaato ka soo gaarto.
Saameynta isticmaalka xad-dhaafka ah ee aaladaha, ha noqdo computer, ha noqdo mobile, laba saameyntooda labaanu kala qaadayna: saameynta aragga iyo saameynta caafimaadka isha. Indhaha caafimaadkooda saameyn ku leeyihiin oo doodkama taagna. Iftiinka badan oo indhaha galaya, aragga dhow ee maaragta qofka markuu wax fiirinayo, indhaha waxaa lagu talagalay daqiiqadii 16 jeer iyo ka badan inay libiqsato. Qofka markuu wax fiirinayo, marka wax daawanayo, inta uu libiqsanayo waa koobanta. Indhihii marka waxaa ku imaanaya qallayl. Libiqsigu shaqo badan u qabtaa, indhahu sifeeya, biyuhu indhaha u qaybiya, jeermiska ka saaraa, wixii hore meesha ka baxaya. Indhihii waa qalalayaan, waxay u baahanayaan maaragtay dabayshaa dhibaysa, iftiinkaa dhibaya, si fudud ayay caabuq u qaadayaan. Taas marka waa xagga caafimaadka indhaha, isticmaalka aaladuhu saameyn badan ay ku leeyihiin. Xagga aragga marka la yihahdo, waa wax buxuuth iyo baaritaano badan hadda ku socdaan in isticmaalka xad-dhaafka ah ee dhow, aragga dhow in si xad-dhaafa loo isticmaalo inuu saameyn karo aragga fog. Waa waxa maaragtay doodooda hadda ay socoto, waanay u muuqataa, sababtoo ah indhahu markay arag fog fiirinayaan iyo markay arag dhow fiirinayaan waxaa isbedelaya muruqa indhaha gudahooda ku jira iyo maaragtay lensiga. Muruqna sidiisa markii shaqo badan uu qabto, shaqada badan uu qabanayo la qabsadaa. Biraha markii la qaadayo ee qofka muruq uu weyneynayo, muruqaas markuu qaadida la qaadayo wuu la qabsanaya, macnaha markaas wuu la weynaanaya. Tan sidoo kale indhaha gudaheeda qofka aragga dhow isticmaalaya muruqaas kusoo ururaya, muruqaas ururintaas inuu la qabsado oo hadhowdii aragga fog oo hoos usoo dhaco waa suurtagal, sida muruqaha kaleba ay lamid yihiin. Marka taas waa jirtaa, isticmaalka xad-dhaafka ah ee aragga dhow inuu saameyn karo aragga fog.
Dadka inta badan waxaad arkaysaa dad caafimaadkooda ay u egyihiin dad caafimaad qaba, masana indhaha biyo mar walba ka keena oo aad arkaysid inuu Oo maro wato oo mar walba iska tirtiraayo oo aad qofkii inuusan wax cudura hargab oo kale oo keenay uusan u qabin. Arrinta qofkii biyaha inuu ay indhihiisa ka yimaadaan, maxaa u sababaya?
Biyaha ama ilmada, erey bixinta fiican waa ilinta in la yihahdo. Biyaha cudur kale loo yaqaanaa oo indhaha gudaha ka gala. Ilmada isha banaanka qoysa waxaa laga soo daaya qanjir isha dusheeda ku yaalo iyo qanjiro yaryar oo xuubka isha dusheeda saaran uu soo daayaan. Biyahaas waxaa waaye indhahay shaqay qabtaan. Shaqaday qabtaan waxay tahay indhaha inay sifeeyaan, in qoyaanka u qaybiyaan. Indhuhu wax yar hadday qalalaan cuduray qaadayaan, oo qaleelka kaliya cudur ah. Shaqadaas ay qabtaan marka waxaa waaye waa wax u fiican indhaha. Haddii laakiin biyuhu ay xad dhaaf yihiin oo tiradii loogu talagalay ay ka badan yihiin, waa un laba arrin mid: in soo saarka biyahaasi uu badan yahay oo qanjiradii soo deynaya biyo badan ay soo deynayaan, iyo in biyahaas isha kanaal ay ka baxaana jiro, kanaalkaas cilad ay ka jirto. In biyaha marka waxa ugu badan oo keena hadda dadka akhriska badan ama aaladaha isticmaala ama maaragtay meelaha dabeysha le iyo jooga, waxa ugu badan oo keena waxaa waaye soo desmada badanaysa, waana calaamad ishu inay wax dhibsanayso. Indhahanu haddii wax yar dhibsadaan, rado ficilkay sameynayaan, ama waa biyay soo deynayaan ama waa gaduudanayaan ama xanuunay keenayaan. Waa rado ficil, cudur ma ahan, laakiin waxay jawaab u yihiin wax indhaha dhibay. Haddii marka waxaas ay yihiin wax la daweyn karo ama laga hortegi karo, dabayshoo kale qofka waxa ku filan dawadiisa inuu dabaysha ka xaroodo, waxaa ku filan inuu muraayado ka qaato. Daalkoo kale qofka markuu daalan yahay nasiin u baahan yihiin. Caabuqyada qaar indhaha ku dhaca, xuubka isha dul saaran ha noqdo, bu'da madow ha noqoto, gudaha indhaha ha noqoto, intuba biyo waa keeni karaan. Marka biyuhu waa sheegasho, waa calaamad in indhuhu ay wax tabanayaan. Waxaas ay tabanayaan ayayna in wax laga qabto u baahan yihiin. Waa ilintan ka hadlaya.
Wax badan ay Soomaalidu inta badan isku dayda inay wax badan ka qabato. Dhibaatooyin fara badan oo waddanka ka dhacay 28 sana waxaa lagu jiraa in dagaalo iyo orod iyo dadku ay galaan. Oo caafimaadkuna waa qofka bulshada ama meel ku nool oo kale ama shaksi qofka baniaadamka u tahay muhiim. Haba ugu darnaadeen haba cudurka cudurrada ku dhaca indhaha. Qaybo badan ayaa noo sheegtay cudurkan la yidhaahdo karakatada ama qofka indhaha ku dhaco oo kale, inay biyihii inta galaan oo kale oo qofka biyihii inta laga soo saaro oo kale, qalliino la sameeyo oo kale. Cudurkan Soomaalidu oo afka qalaad lagu karakatada muxuu yahay?
Cataract waxaa waaye caad ku sameysma isha gudaheeda, baliil ku jirta ama lens ku jira ama cadasad, luqadaha kala duwan qofkaas u fahmaba. Baliishaas isha gudaheeda ku jirta shaqay qabataa, waana nadiif. Waxaa lagu talagalay iftiinka iyo muuqaalka inuu ka gudbo. Iyaduna waxay shaqadeedu tahay inay gudbiso shabakada dambe u gudbiso kuna aadiso meeshii loogu talagalay. Dadka marka waxa ugu badan oo inay baliishaas cadaan uu fuulo ama caad uu fuulo, waxa ugu badan oo keena waa da'da. Qofku markuu gaboobo ama uu weynaado, waxaa wax iska bedelayo baliishaas xuubka dusha ka saaran iyo maaragtay sida biyaha uga celinayay iyo gudaheeda waxyaabo ku jiro isbedel ku imaanay, waxyaabo badan ayaa isbedelaya. Taasaa waxay keenaysaa marka inuu qofkii da'da gaboobay ama weynaaday inuu caad u fuulo. Caadkaas marka baliisha fuulay daawo bi'isa ma jirto. Wax inta la siiyo qofka u horeysana ma jiro oo aan ahayn iyada dhanba in la bedelo. Waagii hore waa la saari jiray qofka okiyaalo waaweyna la sii jiray. Qaliinadii casriga oo ka dambeeyey waxaa waaye in baliisha la saaro, booskeedana baliil kale oo artificial ah la geliyo. Taasaa marka shaqadii meeshii ka wadaysa. Waxa ugu badan oo keena waa da'da. Waxaa kaloo keeni kara jugta oo indhaha dhaawac gaara. Waxaa kaloo keeni kara cudurro ilmaha qaar ay ku dhashaan. Intuna waxay ka siman yihiin kulligeed caad mar haddii uu meesha ka jiro, daawadiisa waa in baliishaas la bedelaa, qaliin lagu bedelaa. Qaliinada iyo farsamooyinkiisa ha kala duwanaado, laakiin waxay ka siman yihiin qaliinkaas oo ah caadkaas in meesha laga saaro, lensigaas la bedelo, lensi kalena booskiisa la geliyo.
Bulshada Soomaaliyeed inta badan waxay u badan yihiin waxyaabahan caada dhaqameedka ah. Qof waxaa arkaysaa labadii il Ilaahay uu siiyey mid ka mid ay ka maqantaa, ama shil ha uga dhacdo ama dhaawac kale ha uga dhaco. Doctor Axmed, ka waran ishaan intay iyadoo caafimaadkeeda qabto il kale haddii qofku uu beelo? Soomaalida waxay tahay il area qofkan loo geliyey. Marka saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa qofkan ishii caafimaadka qabtay haddii ishaan oo aan ishii Ilaahay u samaysan ahayn oo wax xoola inta laga soo bixiyo qofka inta loo geliyay, dhibaatooyin intee leeg ku keeni kartaa?
Horta arrinta
Asal ahaanse marka ma horta ma habboon tahay in qof bini aadam il xoolaad loo geliyo?
Inta aniga hadda aan majaalka ku jiro weligay ma arkin qof il xoola ay ku jirto, laakiin fahanka Soomaalida wuxuu yahay il waxaa jirto artificial ah oo la sameeyo oo caag laga sameeyo oo qofka indhihiisa markay duleelaan la saaro, isha kale u ekeysiinayso. Taasay marka dad badan waxay yidhahaan waa il ari. Qofkan waxaa waaye il ariyaa loo geliya, laakiin il ari il qaadi karta ma lahan, xajmigii loogu talagalay ishu biniaadamka uma sameysna.
Marka bedelka haddii tahay isha dhan bedelkeeda oo qof il dhacayday ama baaba'day ama qaliin lagu saaray, booskeedii la geliyo caag, waa caag la sameeyey oo gacan biniaadan lagu sameeyey, laakiin il xayawaan ma ahan. Bedelka taas haddii marka waa sidaas. Waxaa kaloo dhacdo indhaha bu'da madow markii caddaan uu fuulo, bu'da dhan in la bedelo. Bedelka badan indhaha bedelkuu qaadan karo waa kooban yahay. Xubnaha jirka xubnaha qaar bedelo maa jiro. Beerka waa la bedelaa, kelyaha waa la bedelaa, sidaas si lamid indhahana sidoo kale bu'da madow waa la bedelaa. Qofka haddii caddaato waxaa lagu bedelaa bu' kale oo qof kale laga soo jaray oo maaragtay ku deeqay oo dhintay. Qofkaasaa laga soo jarayaa, qofkan kale lagu dhejinaya. Wax bedelmayo oo noole ka noole u bedelmayo indhaha waxaa waaye bu'daasaa ugu badan, laakiin in ishii oo dhan la saaro oo il xoolaad lagu bedelo ma dhacdo.
Inta badan dadka markaad aragtid waxaad ku arkaysaa dadka indhahu way kala qalloocan yihiin. Soomaalida ay tirahdo qofkan waa weershi oo kale. Qofka cudurkaasi qabaaye, doctore, ma cudur asiga markuu inta caloosha ku jiro oo qofku uu qaadaa, bas asal ahaantii waa wax Ilaahay qofkan uu sameeyo, macnaha oo uu ku dhasho?
Qallooca ama weershuhu wuxuu noqon karaa laba mid: cudur asaga socda oo cudur weershe la yidhaha ku yimid oo qalloocu asaga cudur ahaan uu yahay, iyo inuu jawaab celin ka yahay cudur kale oo indhaha ku dhacay. Indhaha waxa meesha ku hayo oo dhaqdhaqaajinayo oo toosinayo oo isku hagayo waa shaqo isku xiran oo ka bilaabanayso isha aragga wax arkaysa, murqaha haaya, ilaa neerfaha dambe oo isku hagayo wadadaas. Marka saddexdaas shay waa aragga, il caafimaad qabto isha ku shaqo leh, murqaha oo maamulaya oo caafimaad qabo, iyo maskaxda isku hagaysa oo caafimaad qabto. Saddexdaas arrin ay u baahan tahay qofka inuu indhihiisu toosnaado. Mid ka mid haddii wax ka khaldamaan, marka indhuhu waa qaloocanaya. Tusaale ahaan, ilmaha yararka haddii aragga il ay beelaan oo il ay qalloocato, aragga uu beelo, ishaas muddo kadib way qalloocanaysaa. Laakiin dadka waaweyn waa indhahooda waxaa waaye waa muddo is ceshan karaan, oo badanaa ilmaha yararka jawaab celinta qallooca uu degdeg yahay. Marka haddii aragga ilmaha yararka oo kale oo aan wax la sixin oo muddo aan wax looga qabanin, qallooca ku imaanaya. Murqaha indhaha ku haya meesha, il kasto ilaa lix muruq ayaa dhaqdhaqaaqeeda ku shaqo leh. Lixdaas muruq mid ka mid a hadduu shaqadiisa ama bato ama uu yaraado, ishaas qallooca gelaya. Sidoo kale neerfaha, ilaa neerfaha qeybta dambe ee maskaxda ee ku shaqo leh indhaha inay isku maamusho, wadadaas dheer haddii wax ka khaldan yihiin, sidoo kale waa imaanaysaa qallooca. Marka waxaa arkaysaa cillad madaxa ka jirto oo indhuhu qalloocan yihiin, waxaa arkaysaa cillad murqaha ka jirto oo indhuhu qalloocan yihiin, waxaa arki kartaa cillad indhaha ka jirto oo indhuhu qalloocan yihiin. Intuba marka sababtaas keenta ay ku xiran tahay, daweynteeda iyo wax ka qabashadeedana sababtay ku xiran tahay iyo sida wax looga qaban karo.
Doctor Axmed Maxamed Cali, Doctor Xalaal, aad baad u mahadsan tahay. Dadku inta badan Soomaalida marka la eego kale, waxaad arkaysaa qofka subaxii oo kale inuu hadaafayo, ordayo, caafimaadkiisu tahmay, gabalka markuu dhacana arkaysa inuu isagoo gabgabayo oo darbiyada gacan. Marka dadka Soomaalida waxay yidhahdeen qofkaas waxay yidhahdeen hamiinisow qabaa. Marka cudurkaas cudur qofka oo uu asiga saameyn ku yeesha araggiisa, mise waxyaabo kala qofka biniaadamka oo jirkiisa ku samaysan u keeni kara? Soomaalida waxay tirahdaa hamiinisow, bal asigana faahfaahin naga siiba.
Hamiinisowga waxa ugu badan oo keeno waxaa waaye fitamiin jirka loogu talagalay in nafaqadiisa ka mid ah indhuhuna si gaar u isticmaalaan oo vitamin A la yiraahdo oo jirka ka maqan ama ku yar. Waa waxa ugu badan oo hamiinisowga keena, gaar ahaan ilmaha yararka ama bey'ada nafaqadu ay ku yaraan karta ku keena. Asbaabo kale way jiraan, oo tusaale waxaa jiro cudur lagu dhasho oo dhaxal ah oo ilmaha ku dhaca oo maaragtay shabakada dambe saameeya. Marka retinitis pigmentosa ayaa la yihahdaa. Taasna waxaa waaye waa cudur labada waalid ee ilmaha dhalay ay xambaarsan yihiin. Waa ka muuqan karaa oo ayagoo qabo ay dhali karaan ama waa ku qarsanaan karaa, laakiin genetic ahaan waa xambaarsan yihiin, waxay u gudbinayaan ilmihii qaar ka mid a. Ilmahaas marka bilowga waa caadi, muddo kadib hamiinisowga ku dhacayo aan la daweyn karin oo daawo kasta haddii la siiyo badan wax laga qaban karin. Muddo kadib waxaa laga yaabaa markay weynaadaan 50, 60 in maalinkiin haddana araggii uu soo galo. Marka shayga ugu badan oo laakiin caruurta ku keena hamiinisowga waa wax fudud oo ay ku filan tahay kiniini yar oo ilmaha afka looga dhibciyo, looga shubo. Marka kiniinigaas vitamin A-ga la yiraahdo ayaa waxaa waaye lagu badbaadin karaa qofkaas araggiisa. Hamiinisowgana haddii aan wax laga qaban oo vitamin A-gaas maqnaashadiisa u sabab tahay, ku ekaamaya hamiinisow, cillado kale ayuu keenayaa. Indhaha wuxuu ku keenayaa qaybta hore inay qalalaan, wuxuu ku keenayaa bu'da madow inay nabaro ka soo baxaan, inay caddaato, aakhirkiina wuxuu keeni karaa indho la'aan aan waxba laga qaban karin. Marka way jirtaa bey'aadka maaragtay nafaqadooda iyo dhaqaalahaba uu liito way ku dhici kartaa, waana vitamin A deficiency la yihahdaa. Indhahana maaragtay cilladahaas ay ku keenaan, daawadaasana ku filan. Tan kale oo ah genetic ama cudurro maaragtay qofka jiin ahaan uu xambaarsan yahane, Wax ka qabadkooda waa kaalmaati, wax yaroo un fitamiino la siiyo iyo wax yaroo maaragtay kaalmaati u ah, laakiin wax ka qabad weyn ma lahan.
Ma jiraan cabir la sameeyo indhaha biyaha ku jiro kale, qofka inta cabirkiisa la sameeyo kale, haddii biyihiisu ay yaryihiin, dhaqdhaqaaqii indhihii ay yareynayaan, iyo haddii ay biyuhu ay ka badnaan karaan? Ma jiraan cabir la sameeyo indhaha biyaha ku jira?
Indhaha gudahooda biyaha ku jira waa la cabiraa, waxaana lagu cabiraa qalab maaragtay loogu talagalo, lagu ogaanayo intii loogu talagalay inay yihiin iyo inay ka badan yihiin, inay ka yar yihiin. Biyahaasu haddii ay ka bataan intii loogu talagalay, indhaha waxay ku keenaan cudur Soomaalida hadda yirahdaan biyo ama glaucoma la yiraahdo, oo ah cudurka ugu badan ee indha la-aanta aan la dawey karin keena, indha la-aan aan waxba laga soo qaban karin. In badan waxaan aragnaa dad isbitaalka u imaanaya in indhaha wax lagu qabto ama la fiiqo, kadibna la ogaado in indhaha ilmaha dadkan ay ku jiraan cudurkaas biyaha uu ku jiro, waxbana aan laga qaban karin. Marka cudurkaas waa cudurka ugu badan ee dhibaatada nagu hayo. Wacyiga dadkuna maaragtay ku saabsan cudurkaas aad ay u liitaa. Marka cudurkaasna waa dhaawac gaara neerfaha aragga qaada, dhaawacaasna dib loogama soo kabto. Waxa keenana waxaa waaye oo ugu badan, waxa ugu badan oo halistiisa badiya waxaa waaye pressureka isha oo kor u kaca. Asbaabo kale waa leeyahay, laakiin risk factorka ugu weyn ama sababeyaha ugu weyn waxaa waaye biyahaas isha gudaheeda ku jira oo kor u kaca. Haddii aan waqtigii ugu habboonaa wax laga qaban oo biyahaas la dejin, ama daawaha lagu dejiyo ama qaliin ha lagu dejiyo, haddii biyahaas aan la dejin, neerfahaas ay dhaawac gaarsiinayaan, qofkana wuxuu gaaraa wax arag la-aan aan waxba laga qaban karin.
Inta badan howlaha aad samaysaan isbitaalkiina qabto oo kale waxaa ugu badan dadka in qalliin indhaha lagu sameeyo. Qof bini aadamka ah indhihiisu goormee ama heerkii ay uu gaari karaa, ama heerka ama goorme indhihiisu ay gaari karaan qofkan inuu qalliin u noqdo?
Qaliinka waxay ku xiran tahay xaaladda laga qalayo. Waxa ugu badan oo la qala hadda waa caadka. Caadkana waxaa qofka laga qali karaa markuu fuulo, ha yaraado ama ha weynaado. Caadka waagii hore, qaliinadii hore ee la samey jiray, waxay u baahnaayeen caadka inuu bislaado, weynaado, si maaragta si fudud loogu soo saaro, waayo qaliimadaas qaliimo gaar ay ahaayeen. Hadda qaliinada casriga oo la sameeyo oo qofka baliisha loo gelinayo, caadka waqti kastaa la qali karaa. Waxaa la qali karaa asigoo araggii 10% keliya ka saameeyey, waxaa la qali karaa asagoo 50% ka saameeyey, waxaa la qali karaa asagoo daboolay araggii oo dhan oo qofkii oo dam ah, intaba waa la qali karaa. Marka ma jirto xaalad gaar ah oo caadkaas marka uu marayo laleeyahay xaaladdan waa xaaladii lagu qali lahaa. Waxay gashaa xisaabaad kala duwan, qofka rabitaankiisa, qofka noloshiisa. Dadka qaar inay noolaadaan waxay u baahan yihiin kaliya araggooda 10%, 20%. Qofka waayeelka ah wuxuu u baahan yahay inuu wax yaroo suulida ku aado, weysadan uu ku arki karo. Qofka dhalinyarada ah ee shaqaysan wuxuu u baahan yahay arag fiican. Qofka shaqeeye ee wax akhriya, shaqadiisu tahay wax akhris, wuxuu u baahan yahay arag ka badan. Marka qofka baahidiisa iyo noloshiisa qayb weyn ayay ka ciyaartaa qaliinka marxaladda uu la qalayo. Laakiin caadka guud ahaan marxalad kasta oo maraaxiishiisa kamid ah waa la qali karaa. Asoo dhibic yar ah laga bilaabi karaa ilaa asoo ishii wada daboolay, intaba waa la qali karaa. Ilmaha yararka sidoo kale, wacyi xumada Soomaalida xagga caafimaadka indhaha qeybaha u waaweyn waxaa kamid ah qaliinka ilmaha. Dadku waxay aaminsan yihiin ilmaha yararka indhahooda qaliinka inayna maaragta la qali karin. Waxaa jirta xaalado ilmaha yararka ku dhaca oo si fudud wax loogu qaban karo, qaliin loogu qaban karo, haddii aan qaliinka loo sameyna wax kale aan loo qaban karin. Tusaale ahaan biyaha ilmaha ay ku dhashaan. Ilmaha yararka qaar waxaa jiro indhaha biyo ugu furan yihiin. Markay dhalanayaan ishii maaragtay biyaha ku furmaya, biyahaas waa ishay weyneynayaan, hadhowdii ishii waa cadaanaysaa, neerfiya dhaawac gaaraya, marxalad aan wax laga qaban karin ayuu gaaraya. Waxaa ku filan qalin yaroo kooban oo waqti kooban soconaya, wax kooban ay ku baxayaan oo cunugaas biyaha looga xiro. Marka marar badan waxaan aragnaa dad lile aan dhahno cunugan biyaha ku furan wuxuu u baahan yahay qaliin, waxay ku leeyihiin cunug yar maxaa see loo qalaya? Dadkaasoo kale marka si wacyigooda iyo maaragtay fahankooda iyo waqti loo siiyo, waxaa la yidhahdaa cunugan ishiisa qaliin u baahan tahay, laakiin adigu meel allaala meeshii aad ku qanacsan tahay oo tala bixis iyo shaqo xataa aad ugu qanacsan tahay, bal horta cunugan soo mari oo gurigan kula laaban. Markaas waxaa dhacday inay meelo badan soo maraan oo la yidhaha qaliin waa aakhirkii kugu soo laabtaan ayagoo qaliin ah. Marka dadkeenu aad ayay wacyigooda xagga qaliinka ilmahana u liitaa. Dadka waaweyn sidoo kale qaliinkoodana waxaad arkaysaa dad waaweyn oo indho la-aan qaba oo dhahay waxaan sugaynay intii indhuhu dam ay ka noqonayaan. Markaas markay yimaadaana waxaa la ogaanaya xaaladooda inay tahay xaalad intii indhuhu wax arkayeen wax laga qaban kara, laakiin hadda markay dam noqdeen aan wax laga qaban karin. Marka wuxuu sugayey oo gurigiisa ku sugayey in indhaha loo fiiqi doono, laakiin markuu isbitaalka yimid waxaa la ogaaday in wixii uu sugayey ka hortag ay ahaayeen, in laga hortago ay lahaayeen, laakiin wax ka qabasho dambe aysan lahayn. Marka dhibaatooyin badan oo xagga wacyiga way jiraan.
Waxaan kasoo hadalnay qofka aragga fog iyo aragga dhowga. Qofka haddii qofkii araggiisii uu dhowaa Oo uu dhibaato uu ku qabo in wixii dhawaa uu arki waayo, wixii fogaan uu dhibaato uu ku qabo inuu arki waayo. Dadka qaarkeed waxaa dhici karta in wixii dhawaa uu arko, laakiin wixii fogaa uu gabo. Qofna wixii uu dheeraa uu arko, wixii fogaa uu dhawaana uu arko. Laba qaybood. Marka haddii qofka xaaladda markaas oo kale uu marayo, see loola tacaamula? Ma daaweynaa la siiyaa? Arag okiyaal aragaa loo qoraa? See tacaamulkiisu yahay?
Aragga fog iyo aragga dhowba waxaa lumin karaa xaalado kala duwan. Waxa ugu badanoo laakiin aragga dhow lumiya markii dadka da-da la joogo waa wax loo yaqaano presbyopia la yihahdaa. Shabakada, macnaha lensiga isha gudihiisa ku jira oo qeybta dhexa ku jira, shaqadiisa waxay tahay sida kaamirada oo kale inuu isha zoom in iyo zoom out u sameeyo. Wax dhow markuu fiirinayo inuu ishii maaragtay way soo urureysaa bika cururyahaas, markii wax fog uu fiirinayana way kala dabcaysaa. Shaqadaas marka waxaa ka saaciido murqa meesha ku hayo. Murqahaas iyo lensiga qofka markuu gaboobo labaduba way jilcayaan, macnaha shaqadii iyo in isbedelkaas uu ku yimaado way gabayaan. Lidaalika qofkii zoom in iyo zoom out ka baxay, marka kaamiradii marna isbedelaysa aragga fog iyo markii aragga dhow ayaa meesha ka baxaysa. Wuxuu u baahnaa marka okiyaal oo u isticmaalo akhriska. Taas waxaa waa presbyopia la yihahdaa, waa wax da-da la xiriiro, 40 iyo qofka markuu dhaafo ayuu u baahdaa. Sidoo kale ciladahan kale oo refractive errorka la yihahdo ee laisku yiraahdo, laba nooc oo kamid a myopia mida nooca la yihahdo, qofka araggiisi fog ayuu luminayaa laakiin araggii dhow u fiican yahay. Nooca kale hypermetropia, qofka waxaa waaye labadiiba inuu lumiyaa laga yaaba, kii fogaa iyo kii dhowaa. Waxaa suurtagala laakiin bilowga inuu araggii dhow uu ka bilowdo, qofkan araggiisa fog uu maaragtay uu roon yahay. Marka noocyadaas kala duwan kulligood waxay ka sameeyeen marka okiyaal in lagu saxo, in okiyaal la siiyo. Okiyaashaas ha noqdaan kuwa aragga dhow lagu saxayo ama ha noqdaan kuwa aragga fog lagu saxayo. Waxaa kaloo jiri kara cuduradan kale oo caadka oo kale, noocyo kala duwan oo leeyahay caadka. Nooc waxaa jira aragga dhow ka bilaabanayo qofka, wuxuu leeyahay qofka araggii fog ka fiican yahay, kan dhow ay dhibayo. Nooca kalena waxaa waaye araggii fog aa soo dhinmaya tartiib tartiib ilaa kii dhow ay qofka ugu haro. Marka ayaguna way keeni karaan kala duwanaansho noocaas, laakiin waxa ugu badan ee aragga dhow kaliya markay ciladu la xiriirto keena dadka da-da ah waa presbyopiadaas oo okiyaalaha akhriska lagu saxo.
Dadka qaarkii markaa arkaysid wax fiirinayan oo kale, dad waxaa jira indhaha markaysa qofku markuu indhihiisa saas oo kale ah meel dheer wax ka arkayo ee caad uu ka galo qofkii oo kale, uu lambaradii iyo qoraalkii isaga darsama, laakiin indhaha markuu isku dhaweeyo xoogaa isku qabto oo kale ay u noqonayo wixii fartii, qoraalkii iyo lambaradii meesha ku yaalay nadiif u noqonayo. Taas iyada?
Arrintaas waa indhaha qofka markuu araggii fogaayey wax akhri waayey oo markuu indhaha isku soo dhaweeyey ay u muuqanayso calaamad maaragtay nadiif ah, waxay u tahay qofkaas inuu leeyahay xaalad u baahan ookiyaal in lagu saxo. Indhaha markii wax fog ay fiirinayaan ay arki waayaan, markii uu qofka isku soo roro isku arkaya, pinhole wax la yihahdaa jiro oo cabirada loo isticmaalo. Duleel yar ayaa qofka loo geliya. Cabirada lagu ogaado qofka inuu okiyaasha u baahan yahay waxaa kamid ah pinholekaas. Duleel yaraa loo geliyaa, duleelkaas ka dhex fiiriya la yihahdaa, wixii waxay noqonaya nadiif. Qofka marka asaa pinhole samaysanaya, asigaa indhihii soo ururinayo, duleel yar soo uga dhex fiiriyo. Qofkaas marka shaki kuma jiro, wuxuu u baahan yahay muraayad okiyaal in la siiyo. Marka waa inuu dhakhtar tagaa si maaragtay okiyaashiisa nambarka uu ku habboonaa loogu cabiro loona siiyo.
Isbitaalkaaga arrintaas markii aan kasoo baxnay, aan usoo noqono markii isbitaalkan takhasuska indhaha ee Doctor Xalaal, waxaan ugu maqaalay inaad bixisaan howlo daawo ah, daaweyna oo dadka indhaha loogu fiiqayo lacag la'aan oo kale ah, sida gobolka Shabeellaha Dhexe oo aad samayseen oo kale. Yaa gacan idinka siiya arrintaas?
Qaliinada horta aan sameyno oo tabarucaada ah waxaa gacan naga siiya Soomaali ah u badan. Waxaan dhihi karnaa 95% dadka aan wax u qabano waxaa ka bixiyo oo ugu deeqo Soomaali, ha noqdaan shirkado, ha noqdaan hay'ado, ha noqdaan shakhsiyaad. Baahida jirto ayaa dadka maaragtay loo bandhigaa, ayagaa kasoo jawaab celiya. Annaga isbitaalkeenna waxa uu leeyahay liis aanan xirmin oo dadka dhibaataysan ah. Markii liiska dad ay galaan, dadkii hore u bixin jiraa loo gudbiyaa, intaasoo qofooda u baahan, ayagaa kasoo jawaab celiya. Gobolada kale sidoo kale, Shabeellada Dhexe ayaan usbuucii ka hor hadda Cadale ka nimidnay. Hadda waxaan ku wajahanahay Bakool, degmada Xudur, oo ayadana sidoo kale howlaan ka fuli doono. Intaba marka waxaa sameynaya waa macnaha hay'ado Soomaaliyeed oo iskaashanaya. Annaga hay'adeena Horn African Safe Vision oo ah hay'ad muddadii sanadii ugu dambeeyay aan dhihi kara hay'adda ugu dhaqdhaqaaqa badan oo xagga majaalkaas wax ka qabashada indho la'aanta ugu badan inay tahay, oo kaashanaysa hay'ado Soomaaliyeed oo kale iyo shirkado Soomaaliyeed.
Iskaashigaasa marka waxaa ka faa'iiday dad kumanaan ah oo la noolaa lahaa indho la-aan, caruur yaryara ku jirto oo u baahnaa inay indha ay wax ku bartaan, ay ku kobcaan, ay noloshooda ay kusii wataan u baahan. Haddii ayna heli lahayn dacmi noocaasane, dhaqaale xumo indho la-aa lahaa. Marka qof Soomaaliyeed caruur ay ku jiraan oo dad waayeela oo maamooyin iyo maaragtay abooyin ay ku jiraan, inay u indho la-aadaan wax yaroo fudud oo waqti kooban soconayo, wax koobanna ku baxayo, waxay noola muuqatay mid aan sax ahayn. Mas-uuliyaddeena na saaranna waxay noqotay inaan dadkaas wax u qabano. Ma ahan caafimaadku majaal shaqo. Dabcan qofka wuxuu wax usoo bartay inuu shaqaysto, laakiin haddana caafimaadka waa majaalaadka wuxuu ku jiryaa ayna shaqadu ayna ahayn 100% iskuga jiro insaani iyo shaqo. Qofka marka shaqadiisa soo gudanaya oo noloshiisa raacanaya, haddana jaanibkii insaaniga ahaa inuu qabto waa waajib. Taasaa marka waxay qasabtay hay-ad inaan dhisano, hay-addaasna aan Soomaalida kale u bandhigno, dhahno intaasoo dhibaataa jirta, dad 150,000 oo qof ka badan ayaa indhala-aan la nool wadankeena. Marka dadka Soomaalida ahna waa dad kheyr jecel. Waxaa waaye in badan waxaan maqli jirnay dadkan hay-ado carbeed iyo maaragtay kuwa gaala ah wax laga doonaa, laakiin annaga waxaan marnay waddo cusub oo ah Soomaaliya dadka Soomaaliyeed oo ku nool waa isku filan yihiin. Qofaa wax haysta oo u baahan qof kale in la gaarsiiyo oona gaari karin. Qofka indhoolaha ah, qofka caadiga oo ganacsadaha indhoola uu yaqaano waa kooban yahay, laba iyo saddex inuu yaqaano laga yaabaa, laakiin haddii uu u helo waddo uu u maro dad badan wax u qabto, diyaar ayuu leeyahay. Marka dacmigaas ayaan ku qabanaa gobollo badan, ilaa 11 gobol, 12 gobol ayaan maraynaa oo shaqadan aan ka fulinay. Gobolada kale noo dhimana waa tegi doonaa. Waana howl Soomaaliyeed oo u gaar ah Soomaalida keliya, oon dacmi badan oo banaanka aysan maaragtay imaanin. Ilaa kumanaan qofood oo qaliinka dadkan u sameyn ay gaarayaan. Waxaan xasuustaa dad 100 ka yar, 75 qof miya ayaa ajnabi ka ah, waxay ajnabi ku deeqa macnaha. Inta kale waxaa Soomaali unbaa bixinaysa.
Cudurada dadkeeda yimaada ee qaliilada aad u sameysaan la'aanta ah isbitaalkeenu, cudurada ugu badan ee dadka yimaada ay qabaan ay ka daweysaan waa nooc?
Indho la-aanta intii aan kuusoo sheegayo keenaysa waa noola yimaadaan. Caadka ayaa ugu badan. Dad badan waxaa imaanaya biyo indhaha ugu furan yihiin oo waxba loo qaban karin, iyo qaar imaanaya iyagoo wax laga qaban karo oo loo fiiqi, macnaha laga xiri karo biyaha ama daawo la siin karo. Ilmaha yararka sidoo kale cudurro ay ku dhasheen indho la-aan ah, cudurro ayaan kusoo kordhay markay weynaanayeen oo u baahan ookiyaal iyo waxyaabo lamid ah, intaba waa noo yimaadaan. Mid kastana xaaladda u baahan yahay ayaa wax looga qabtaa. Qofkii awoodiisu ay tahay inuu noloshiisa iyo caafimaadkiisa dabartana, wadada caadiga ayuu maraa. Qofkii maaragtay dhibaata haysatane, liiska isbitaalkeenu ma xirmo oo qof kasta uu furan yahay. Waa la geliyaa, waa la ururiyaa, waxbaana loo qabtaa.
Ugu dambeyntii, Doctor Maxamed, Doctor Axmed Maxamed Caali, Doctor Xalaal, baaqaaga ku aadan dadka aan waxba haysan ee danyarta ah, iyaguna cudurkan indhaha ku dhaca qaba, baaqaa u jeedinaysa?
Dadka la nool indho la-aanta ee Soomaaliyeed, baaq aan u jeedinaya waxay tahay: indho la-aantu ma aha sida loo fahansan yahay. Waa wax laga gudbi karo, marxalad maaragtay laga gudbi karo ama laga hortegi karo intaysan imaanin. Labaduba way ahaa karaan. In qofka hadduu aragiisa uu ka dareemo uu dhiman yahay, inuusan dib u dhigan, inuu dhakhtar soo aado oo u yimaado. Qofka waxaa laga yaabaa inuu awoodo kaarka dhakhtarka uu ku jiranayo, laakiin uu isleeyahay qalliina u baahan doontaa, xageen ka keenaya? Inuu qofka horta tallaabta koowaad qaado, inuu dhakhtarka u tago. Hadduu qalliina tahay la yidhaahdo, qalliin khayri ah ayuu heli karaa. Haddii uun heli karin xataa oo xaaladaas la waayo xataa, dhakhtarku la tashan karaa: qalliinkayga deg deg miya mase waa sugi karaa? Macnaa warbixina uga soo baxayso. Laakiin inuu qof marnaba uusan la noolaanin aragiisa oo wax ka dhiman yahay, waayo waxyaabo badan waa laga hortegi karaa. Hadhowdii haddii indhalaan keenaan, waxba lagama qaban karo. Taladeeda guud marka waxay tahay: qof iyousan gurigiisa kula jirin wax ma haysto, dhakhtarka ha loo tago. Dhakhaatiirtu waa Soomaali, waa dad bini aadana. Maxay ato, caafimaadkuna waa mihnad nadiif ah oo maaragtay insaani ah. In loo tago dhakhtarku la yiraahdo, xaaladda loo bandhigo, qofkiina wax ka qabad u baahan wax looga qabanaya.
Wahagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Talada Dhakhtarkiinta ayaanu kusoo gabagabayna. Waxaad mahadcelinayaa barnaamijka oo igala qayb galay Doctor Axmed Maxamed Caadle oo loo yaqaan Doctor Xalaal. Barnaamijka dhinaca kaamirada saaxiibkay Gacala iga caawiyey, farsamaduna waa Cali. Dhammaanteen isku duuban, nabadiino.